Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa amaro kusoo rogtay goobaha lagu qabto shirarka, waxaana wasaaraddu ay ku baaqday in ay soo wargeliyaan laamaha amniga. Markab siday raashin gargaar ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya waxa ay u dirtay maamulada Puntland, Galmudug iyo Hiiraan si ay u gaarsiiyaan dadka tabaaleysan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo mashaariicda Midowga Yurub ay ka fuliyaan Somaliland. Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo dhaweeyay go'aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka oo qoraal ku aqoonsatay ururkaasi. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda dhaqaalaha ee adduunka ayaa sheegay in codkii Britain ay u qaaday in ay ka go'do Midowga Yurub ay sare u qaaday halista caalamka ka haysata dhanka dhaqaalaha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amaro kusoo rogtay goobaha lagu qabto shirarka iyo xafladaha, waxaana wasaaraddu ay ku baaqday in ay soo wargeliyaan amniga. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Shukri Macalin ayaa saxaafadda uga warbixiyey go'aamada iyo amarada ay soo saartay wasaaraddu.
War-saxaafadeedkan maanta waxa uu ku saabsan yahay inaan u caddayno bulshada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed warqad soo baxday 9-kii bishan toddobaad ee hadda aan ku jirno 2016-ka. Waxaan rabnaa inaan u caddayno muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in ay dastuurkooda iyo ay xaq u leeyihiin, xaqaas oo dastuurkooda uu qeexayo in muwaadinka Soomaaliyeed uu cabiri karo fikirkiisa, in muwaadinka Soomaaliyeed uu qabsan karo shir, in kulan la qaban karo. Intuba waxaan u caddaynaynaa ka wasaarad ahaan annaga inaan hor istaagin in la cabiro codka, in la cabiro qofka fikirkiisa inuu cabiro, in shirar la isugu yimaado. Intuba wasaaraddu mana hor istaagin. Waxaan rabnaa inaan caddayno oon qeexno wixii ku qornaa waraaqdaasi iyo qaabkay u qornayd. Waxyaabaha aan rabno waxaa waaye, maadaama wasaaradda amnigu iyo laamaha ammaanka welibana ay aad ula socdaan ama ay og yihiin rabitaanka iyo damaca cadowga ku jiro iyo waxyaabaha uu samayn jiray oo hore uu sameeyey, oo ahayd inuu beegsado shacabka, oo ahayd inuu beegsado ardayda wax baranayso, sidii ka dhacdayba Hotel Shamow, arday qalinjibinaysay oo xaflad dhiganaysay lala beegsaday, sidii dhacday xeebta Liido, dad dhallinyaro ah oo iska damaashaadaayo oo xeebta Liido lagu galay. Ead arkayseen qaraxii cadowga ummadda Soomaaliyeed inuusan u aabayeeleynin innaba wax oo waxaan ku dhahay shacaba uusan u aabayeeleynin. Kadib wasaaraddu waxay aragtay ay tahayna mas'uuliyaddeeda in isu imaadkaasi in la ogaado si dadkaasi khatarta cadowga uga imaan karto ay og yihiin cadowgu inuu doondoonayo inuu shacabka Soomaaliyeed uu dhibaateeyo ayay ahayd. Hadafku wuxuu ahaa marka la isu imaanayo in la ogaado mas'uuliyiinta meesha isugu imaanayso intay dhan tahay, inta tiro oo ay u baahnaan karaan amni ah ee loo soo diraayo, si aysan u dhicin dayac ay dayacaan, ay dayacdo wasaaraddu iyo laamaha ammaankuba ay dayacaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoon ogsoonnahay inay nagu soo fool leedahay xilli aan rabno in waxaan ku dhahayay la galo doorashooyin.
Wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland iyo mashaariicda Midowga Yurub ay ka wadaan Somaliland. Warbixinta warkan wariyaheena ayaa soo diray.
Oo kulankan uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo la yeeshay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka dowladda Britain ee magaalada Addis Ababa oo albaabada u xidhnaayeen ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxaa maanta facility noo yimi oo ziyaare inoogu yimi safiirka Midowda Yurub Michele Urso oo ka soo qayb galay xafladdii amba carwadii sagaalaad ee bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa. Wuxuu kaloo u yimi madaxweynaha, ugu yimi socdaal sharaf ayuu ugu yimi amba aragti sharaf buu ugu yimi madaxweynaha. Halkaasuu madaxweynaha kala hadlay dhowr arrimood oo ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Saa ula socotaanba doorashooyinka waxaa wax badan inaga caawiya Midowda Yurub baa inaga caawiya. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo ku jira hadalkoodii arrimo la xidhiidha jidka Berbera iyo Wajaale isku xidha oo Midowda Yurub uu wax badan runtii uu inaga caawinayey samaynta feasibility studyga amba maxaa daraasaadkii lagu sameynayey, kana filayno insha Allah biidnillahi alkariim iyo laftiga ay naga caawiyaan.
Wakiilka Midowda Yurub Dawrsow oo isaguna warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa sheegay in ujeeddada Somaliland uu u yimid tahay sidii uga qayb qali lahaa carwada bandhigga bugaagta oo ka furmatay maalintii shalay ee magaalada Hargeysa.
Afternoon. For me, it's a special occasion to be here in Hargeysa. It's the first time I attended the book fair.
Waxaanu sheegay inay tahay markii koowaad uu ka soo qayb galo bandhigga bugaagta ee Somaliland.
The book fair for us is very special. It sends very much a message of hope, of tolerance, of cultural diversity to Hargeisa and beyond.
Waxaanu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka 2017-ka Somaliland ka dhici doona ee baarlamanka iyo madaxtooyada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan wadanka Canada ayaa ka qayb galay bandhiga toddobaadka Soomaalida ee lagu qabto wadankaasi, kaasi oo sanadkan ka duwan kuwii hore. Warbixinta warkan Canada waxaa kasoo diray waryaheena Mahad Carab oo Cali oo ku sugan halkaasi.
Halkan waxaa maanta isugu yimid dad aad u fara badan. Waa markii labaad uu halkan ka soo qayb galo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Furitaanka koowaadna halkan maanta uu ku furo, isla markaana uu xariga ka jaro Somali Week oo sanad walba la qabto oo 26 sannadood socota. Axmed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Canada iyo
Waxa weeye hadda taariikhda gadaal uguma noqon karo. Dalka Soomaaliyeed maanta tartiib tartiib laakiin hubaal horay ayuu u socdaa. Arrinta xildhibaannimada hadda waxaad ii sheegaysaa xildhibaanaha meeshan joogaan. Shaqada xildhibaannimada ee Soomaaliya ama halkan ha ahaato ma aha hawl yar. Waa codkii shacbiga adoo ku hadlaya, waa adigoo bedel iyo isbeddel samaynaya ama change u taqaanaan idinku. Changiga dad badanaa ka hor yimaada. Hadda waxaa la ogaaday in saldhigga iyo tiirka dowladnimada uu yahay baarlamaanka federaalka. Saa daraaddeed ayaa loo bilaabay in la ugaarsado xildhibaanada Soomaaliyeed. Ilaa ay hadda 18 ayay naga dileen, laakiin marna ka hakan mayno, horeyna waa u soconaynaa. Wixii yimaadana shacbiga waa la dareerina.
Wax weyn bay tahay communitiga maanta in jidka loo xiro iyo in si sharaf leh iyo walaaltinimo iyo kalsooni ay saan iskugu yimaadaan. Waa wax aad u qurux badan. Waxaana rajaynayaa waxaan iyo wax ka badan inay communitiga qabsan karaan hadday isu yimaadaan. Ururka Todayna waa u hambalyeynayaa maadaama ay ka dambeeyeen hawshaan. Anigana xildhibaan ahaan waxaan u qaban karo waa u qabanaya insha Allah. Haddana waa la shaqeeyaa communitiga.
Waxaad moodaa maanta in wixii hore loo arki jiray wax ka bedelan maanta la sameeyey.
Aad iyo aad.
Tanisan mudnaadsadan maxay ku heleen Soomaalida?
Waxay ku heleen isu imaashi iyo inay maaragtay
Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne si ay uga qayb galaan caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maalinta berita ah lagu qaban doono gobolkaasi. Warbixinta warkan Maxamed Cismaan Makaraan ayaa kasoo diray magaalada Beledweyne.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana wafdiga maanta soo gaaray Beledweyne ujeedkeedu uu ahaa inay ka qayb galaan caleemasaarka loo sameynayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo lagu wada dhowaan inuu ka dhaco magaalada Beledweyne. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad, mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo dhammaantood doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka xafladda Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo dhowaan Beledweyne ka dhici doonto. Markii Beledweyne ay soo gaareen wafdigu uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay Beledweyne u soo gaareen.
Dhammaanteeda waxaan u soconnaa munaasabad runtii taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed tiir muhiima u ah, oo ah caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo taariikhi ah oo runtii aanu aad iyo aad noogu weyn. Waajibkaas ayaan runtii gudanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno.
Diyaargarowga xafladda caleemasaarka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Beledweyne kusoo qulqulaya wafuud isugu jirta siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal hore iyo marti sharaf kale oo dhammaantood doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka loo qabanayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa wadooyinka mashquulkii ugu xooganaa ee ka jira magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markab siday raashin gargaar ah u diray maamulada Puntland, Galmudug iyo Hiiraan si ay u gaarsiiyaan dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi. Warbixinta warkan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo faahfaahinaya.
Markab sida shixnad gargaar raashin ah oo tankeedu uu gaarayo 4000 oo tan ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ay u dirtay maamulada Galmudug, Puntland iyo gobolka Hiiraan, waxaana raashinkaasi gargaarka ah markabka sida uu ka ambabaxaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dadka nugul ee danyarta ah oo deegaanadaasi ku nool ayaa qorshuu yahay in la gaarsiiyo gargaarkaasi. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sharaxaad ka bixinaya raashinkaasi gargaarka ah ee dekada Boosaaso ku xiran doona, iyadoona loo sii gudbin doonaa gobolka Hiiraan, Galmudug iyo dhulka maamulka Puntland. Waxaana gargaarkaasi raashinka qorshihiisu yahay in la gaarsiiyo dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi, sida uu sharaxayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Xidig.
Markabkaas taagan ood aragteen dhammaantiin waxaa saaran raashinkii loogu talagalay dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Dabcan dariiqu waa dheer yahay meelaha qaarkood Galmudug iyo Hiiraan marka la dhaho Boosaasu ku xidhan doonaa, kabacdina dhulku ku iman doonaa haddii aan la yidhaahdo, sababtana waa garan kartaan. Halkan waxaa saaran almost ilaa 4000 oo tan ka badan baa saaran oo saddexdaa deegaan u kala socota, intii kalena meelihii loogu kala talagalay bay u socdaan. Raashinka waxaa loo qaybiyey oon rabaa inaan sheego 1700 oo tan waxaa la siiyey Puntland, 1500 oo tanna waxaa la siiyey gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed waxaa la siiyey 1200 oo tan, Galmudug waxaa la siiyey 1200 oo tan, Jubbaland waxaa la siiyey 1200 oo tan, gobolka Hiiraan waxaa la siiyey 600 oo tan, gobolka Shabeellada Dhexena waxaa la siiyey 600 oo tan. 3000 oo tanna waa barnaamijkii Xamar gudihiisa lagu qaybinayo. Sidaasaan hal tan oo meel kala maray jirin. Xisaabta qof walba buug ha qaato.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya oo qoraal ay ku soo saartay ku aqoonsatay ururkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo haya.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aaman ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana go'aankaasi uu ku qotomay.
In ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay aqoonsan tahay maxkamadda sare ee dalka ka jirta. Xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo la hadlayay suxufiyiinta ayaa sharaxaad ka bixiyey go'aamanka maxkamadda sare ee dalka ay ku aqoonsatay ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Maanta waxaa farxad noo ah sidoo kale in maxkamaddii sare ee dalka oo sharci ahaan ugu sarreysa waddanka inay caddaysay in doorashadaasi ay ahayd mid madax bannaan, islamarkaana si daahfurnaana ku dhacday. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha taakuleeya saxaafadda Soomaaliya iyo kuwa dhammaan warbaahinta dalka in ay wada shaqayn buuxda ay la sameeyaan isbeddelkaasi ku dhacay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee loogu doortay hoggaan cusub. Sida ku cad warqadaasi maxkamadda sare ee Soomaaliya ee guddoomiyuhu ku saxeexan yahay, sida ku cad warqadaasi maxkamadda sare ee Soomaaliya ee guddoomiyuhu ku saxeexan yahay, waxay tahay mid dhaqangala marka uu guddoonku uu saxiixay islamarkaana uu hirgeliyey warqadaasi maxkamadda sare. Waxaana lagu caddeeyey in guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed uu yahay Maahir Jaamac Aadan, anigoo Maxamed Ibraahim Macalimuuna aan ahay xogayaha guud ee ururka.
Macalimow oo ah xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa tilmaamay dhibaatooyinka saxaafadda ay ku jiraan, waxaana uu ku baaqay in maamulada dalka ka jira ay aqoonsadaan islamarkaana ay wada shaqayn iyo soo dhoweynba ay ka helaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyagoona dhowraya saxaafadda madax bannaanideeda.
Waxaan doonaynaa in hay-adda sida tooska ay ugu socotay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hay-adaha ogeysiinta ay ku tahay ay ka mid tahay wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, laamaha amniga oo dhan, maamul goboleedyada dalka, xeer ilaalinta guud ee qaranka, in intuba aan ka codsanayno inay wada shaqayn ay la sameeyaan ururkaas saxafiyiinta Soomaaliyeed maadaama uu yahay kan sharciga ah. Runtii Soomaaliya wariyaasheedu dhibaato fara badan ay ku jiraan, xarig iyo dil intuba waa mar walba ay la kulmaan, handadaadaha u dheer. Marka dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan aad bay u fara badan tahay wariyaasha Soomaaliyeed. Sidaa darteed xilligan wariyaashu waxay u baahan yihiin in la garab istaago, islamarkaana ay helaan si xora inay u gutaan hawshooda madaxa bannaan ee ay doonayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa agab caafimaad ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaaladaasi. Warbixinta warkan Gabiley waxaa kasoo diray waryaheena Ceydruus Axmed Ismaaciil oo ku sugan halkaasi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan isla golahaasi ayaa kormeer ku tegey mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay cusbitaalka guud ee Gabiley, oo waqti xaadirkan dhismaha qaybta emerjensigu uu ka socdo cusbitaalka, dhismaha iskuulka hoose dhexe ee Gaad, binaynta dugsiga magaalo Farxaan oo isla dowladda hoose ka wada halkaasi, iyo weliba dayactirka dugsiga Galooley. Intii lagu guda jiray kormeerkani oo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay.
Xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka iyo odayaasha tuulada magaala Farxaan aynu joogno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad, waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku soo marinay mashaariico la xidhiidha adeegyada bulshada oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku ay ugu tala galeen inay bulshada u qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno 2016. Waxaanu ka soo bilaabnay kormeerkayaga cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo aanu ku daranay qaybta gargaarka degdega ah, dhismahaanu ugu talagalnay inuu wax u taro oo ballaadhina, oo sidaa xildhibaanku ka dhawaajiyey dee shilalka ay ugu badan saa la socotaan. Magaaladuna waxay ku taallaa waddadii halbowliha ahayd baa marta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey labadan iskuul, khaasatan magaalo Farxaan iyo Gaad, ilaa laba miisaaniyadood bay noogu jireen.
Xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka magaalo Farxaan, odayaasheeda iyo madax dhaqameedkeeda, bada media, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii kolley maanta waxaan taagannahay waa magaalo Farxaan. Waxaan soo marnay dhowr maxay hayday meelodo ay ka socdeen mashaariicihii Golaha deegaanka ugu talagalay waxa weeye inuu ka fuliyo adeega bulshada ee kala duwanaa, hadday tahay waxa weeye emergencygii dhakhtarkii oo lagu talagalnay, maadaama oo emergencygii hore saddex qof iyo shan qof uu qaadayay, in maadaamay Gabiley tahay ama ay marto halbowlihii waddadii isku xidhaysay Etoobiya iyo Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deegaanada ay mashaariicdu ka socdaan.
Saaka waxa weeyaan taasi Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa saaka annaga iyo iyaguba in saaka waxtarka halkaa ka shaaracay inuu sii ballaadho oo dhakhtar baa la doonayaa.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Afhayeenka ururka Xaldoon ee fadhigiisu yahay magaalada London, Axmed Shire Maxamed, ayaa ka hadlay xayiraadda Mareykanka uu ka qaaday shirkadii Barakaad. Warbixinta warkan waryaheena ayaa inoo haya.
Maanta shirkayga jaraa'id ururka Xaldoon, anoo ah afhayeenkiisa guud, wuxuu ku saabsanaa shirar isdaba jooga aanu maalmaha ka qaadanaynay fadhiga adduunyada meel walbaan ka joogno. Waxaynu horta marka hore aan salaamayaa, anoo ku hadlaya ururka Xaldoon qeybihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaanan ugu baaqaynaa inay iska iloobaan isriixriixa iyo kala maqnaanshaha, ayna gacnaha isqabsadaan una guuraan geedi socodka in Soomaaliya midowda oo dal iyo dal kaba la badbaadiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa xanibaadii laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo shirkaddii Barakaad hormuudkoodii, oo in dooraba dowladaha reer galbeedku ay xanibaad saareen. Ummadda Soomaliya meel ay joogtaba arrintaasi aad bay ugu faraxday oo usoo dhaweysay. Ururka Xaldoonna waxa uu qeyb ka yahay inuu farxaddaas wax ka qaybsado. Waxaan marka hore u mahadcelinaa Ilaahaygiisa ay ka suurta gashay awooddiisa in uu ka furfuro ciddii xaqdarrada ku haysatay hogaamiyaha halyeyga qaranka Soomaaliyeed ahaa Axmed Nuur Jimcaale iyo shirkadiisa. Ilahay mahad baan u celinaynaa, Ilaahay mahad baan u celinaynaa. Waxaa kale oo aynu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadnu ugu hambalyaynaynaa dowladaha reer galbeedka oo waqti dheer ka bacdi garawsaday in cadaalad ay dhugtaan ama fiiriyaan cadaaladda, garwaaqsadeena in shiikha iyo hantidiisuba ay yihiin waxaan dembi lahayn. Inkastoo xanibaadda laga qaaday shiikha, haddana waxaan weli la soconnaa in xanibaada ay weli saaran yihiin dhaqaalihiisa qaybo ka mid ah. Waxaan rajeynaynaa in la dhammaystiro oo cadaaladdu ay dhammaystirto howlaha weli ka dhiman. Haddaan nahay ururka Xaldoon, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadda Barakaad oo laf dhabar u ahayd ama halbowlo muhiima u ahayd ummadda Soomaaliyeed xilliyada abaaraha, colaadaha, waxyaalaha lagu xasuusto. Markii la xiray loo arkay halbowle muhiima in laga xiray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaa ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta, taakulaynta yatiinta iyo dadka barakacyaasha, ka qayb qaadashada abaaraha, ka qayb qaadashada maxaan ku rahdaa horumarada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, sahlidda in dadka kaalmaynaya meel ay wax u soo maraan ay helaan. Waxay ahayd shirkad iyo hogaamiye lagu tilmaami karo hawl qaran ummadda Soomaaliyeed u hayay. Sidaas hadday tahay, ururka Xaldoon waxa uu guulaha iyo barwaaqadaas la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kulanka iyaga iyo shirkeena jaraa'idna wuxuu qeyb ka yahay inaynu u duceyno inta dhiman Ilahay inuu dhammaystiro, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo shirkadiisuna ay booskii ay ku jireen ee loo agoontoobay ay buuxin doonaan. Intaas ayaa shirkayga jaraa'id maanta ku saabsanaa. Ummadda Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u baaqayanaa, haddaan nahay ururka Xaldoon, in ay garbahaas qabsadaan, isreexreexana iska daayaan, ay dalkooda iyo dalkoodana cid uma maqna, ceelna uma qodne, loo guuro wada nabadayn, wada doorasho, wada tixgelin iyo in la barigantaalo dowladnimada iyo sidii lagu heli lahaa Soomaaliya oo qaran xoog.
Cabdinaasir Cabdille Jaamac oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu uga qayb galo caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Faahfaahinta warkan Beledweyne waxaa kasoo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka imaanaysa meelo kala duwan oo adduunka ah, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kaasi oo maalinta beritaan lagu caleemasaari doono magaalada Beledweyne.
Dr Cabdinaasir Cabdille Jaamac Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wufuuddii maanta soo gaartay magaalada Beledweyne, kaasi oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdiga musharaxa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo siyaasiga Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, xildhibaano iyo aqoon-yahanno kala duwan, kuwaasi oo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Markii ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo intaasi kadibna loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo ay kula kulmeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Wixii howla gadaalay jiraa ay jirtaa, waa la isaga imaan doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay bal soo dhowaada horta. Soo dhowaashadaas kadib, berri wixii ka dambeeyo ayay tala jirtaa.
Waxaan idinka salaamayaa dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo aan soo gaaray wax yar ka hor, islamarkaana aan la kulannay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo lagu wado berri in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan shacbiga Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakay waxaan ka soo tagnay magaalada Nairobi, annagoo soo aadnay magaalada Beledweyne oo qasdigeennu ahaa inaan ka qayb galno duubista Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Safarkeennii waxaa nagu heliyey dad tiro badan oo madaxa Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Galmudug Caalin iyo dad kale oo dowladda u shaqeeya. Waxaan ku soo degnay magaalada Beledweyne qalabtay, si wanaagsan oo ballaaran baana lakugu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa dadkii halkan noogu hor yimid noo qaabileen, waana ku faraxsannahay. Waxaana sugaynaa berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka qayb galno xafladda duubista Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole lagu tallaalayo xoolaha Soomaaliyeed, waxaana ka qayb qaadanaya ololahaasi dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee Soomaaliya. Warbixinta warkan Hani Xaaji Maxamed ayaa inoo haysa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay ololaha tallaalka xoolaha, kaasi oo muhiim u ah ganacsatada iibisa xoolaha nool iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dalka, ururada xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Doctoresa Nuurto Sheekh Maxamuud oo ku hadleysay magaca ururada xanaanada xoolaha dalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay muhiimadda tallaalku uu leeyahay xoolaha nool.
Runtii waxaan aada u rajaynayaa qorshooyinka mustaqbalka ee dowladda, isagoo wasiirka wakiil nooga yahay, cod dheerna aan ugu sheegayno inuu naga gaarsiiyo marka la sameynayo qorshooyinka qaranka in laga dhigo priority number one xoolaha, maalgelinta xoolaha, wax uqabadka xoolaha, daaweynta xoolaha, tallaalka xoolaha, nafaqaynta xoolaha iyo kor u qaadidda iyo ugu dambeyn suuqgeynta xoolaha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo sheegay in ololaha tallaalka xoolaha nool ee hadda bilowday la gaarsiin doono guud ahaan dalka Soomaaliya.
Wasaarad ahaan waxaan hambalyeynaynaa ololahan maanta bilaabanaya. Waxaan aada iyo aada u rajeynaynaa in lagu guuleysan doono. Dhakhaatiirta madaxa bannaan, ururada dhakhaatiirta ee kala duwan oo runtii muddadii hadda burburka shaqadaas u istaagay si markii hore volunteer ah, haddana gacan ka helaa hay-adaha UN-ka qaybo ka mid ah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa barnaamijkaas. Waxaan rajeynaynaa inay dhammaan dhulka hadda laga fulinayo oo dhan xoolaha jooga inay ka faa'iidi doonaan, si fiicanna loo fulin doono. Waana arrin runtii technical oo hadhow marka la fuliyo isbeddelka ku dhacay iyo waxaasoo dhan qaabab lagu qiyaasa ayaa jira.
Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Maxamed Cali ayaa ugu dambeyntii goobta ka sheegay faa'iidooyinka tallaalka ee xoolaha nool.
Tilaalka keligiisa ma ku baxaysaan? Sida caadada noo ahayd, daaweyn ayaa garab soconayso. Xara haddaad tagtid ama beel meel degan markaad tagtid ee aad ku aragtid cudur, dhakhtarka ama kaaliyaha ama ninka markaasi hoosha wato waa ka xanuunsanayaa, neefkaasoo jiran kama tegayo, mana ka leexan karo, sababtoo ah waa hooshiisii, waa wuxuu ka naxayey, waa wuxuu wax usoo bartay. Dadkana dareenkooda meesha ay ka helayaan. Marka aniga waxaan idinku buraarujin lahaa barnaamijkan maanta aada daah furaysaan oo ah tilaalka sambabka ariga. Waxaan dhihi lahaa ha guulaysto marka koowaad, marka labaadna mirihiisa si degdeg ayaa loo arkayaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa isa soo taraya dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka South Sudan, ayadoona dhaawacyada dadka qaba la gaarsiinayo dalalka dariska la ah wadankaasi. Warbixinta warkan Maahir Cusmaan Walaayo ayaa kasoo diray Uganda.
Waxaa isa soo taraya dhibaatooyin ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada Jubba ee caasimadda South Sudan, dagaalkaas oo u dhexeeya qabaa'ilada madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Riek Machar. Dalka South Sudan ayaa waxaa ku nool dad aan u dhalan dalka kana shaqaysta oo ay ka mid yihiin Soomaalida, waxaana qaarkood ka soo gaaray dhimasho iyo dhaawac dagaaladii ka dhacay taariikhdu markii ay ahayd 15-ka bishan Juulaay. Waxaana dadkii ku dhaawacmay ka mid a Sahro Maxamed Xasan oo dhaawac halisa uu ka soo gaaray labada lugood xilli ay kasoo baxaysay xuduudda u dhexaysa labada dal South Sudan iyo Uganda. Sahra oo haysata wiil yar oo ay dhashay ayaa uga warantay Universal TV sida ay wax u soo gaareen.
Xaalad aad iyo aad u culus waaye. South Sudan dhaawac igu soo gaaday wadaduna soo mareyna oon kasoo qaxanay oo wadanka dagaal ku socday. Markaan wadada soo mareynaya baasna iga soo fureen, gaariga wixii dhan way gubteen. Saddex qofoodaa ka dhimatay, saddex qofood dhaawac ku noqotay. Anina labada lugaada waxaa igu dhacay baas igu dhacay, hal lug waa hilibkeeda gaarigaa nooga soo tagay, hal lugna seedkaa i gocay. Intaasaa dhibkay hoog leh i haysto. Uganda waxaan kusoo gaaray 3 saac xabada igu dhacday. Waxaa lii keenay 10 saaca lii keenay, 7 saaca dhiiggay socday. Markaan imaaday waxaa laleeyahay gabadhan wax lagu qaban karo malaha, waa inaa dhiig lagu shubaa lii dhahay. Dhiigyaa liigu shubay. Adi 2 maalin biyo iyo raashin wax liisii ma jirto, dhiig lee liigu shubaayay. Isbitaalayaasha kulli waxay dhaheen wax dhan uma qaban karno.
Wax ma ka qaban karno. Ayay marka maxaa codsanaysaa Ilaahayga ku abuurtay iyo Soomaalida walaalaha ah?
Inay garab siiyaan ay caawiyaan.
Insha Allahu. Haawinin insha Allah.
Nuunay aad iyo aad u fiican yahay, alxamdulilah wuu fiican yahay Nuunay, wax ma gaarin.
Waxba ma gaarin.
Wax ma gaarin, dhabtoo ii saarnay markuu xabad igu dhaceysay, wax ma gaarin, alxamdulilah.
Iyadoo ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay ayaa Sahro dhaawaceeda sida ay sheegeen dhakhaatiirta la socday xaaladeeda ku tilmaamay mid aan wax looga qaban karin isbitaalada ku yaala Uganda, ayadoo si ay daawo u hesho ka codsatay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay soo caawiyaan. Maahir Walaayo, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Markana daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay iyo wariyaasheena.
Muddo 40 sano ah kadib waxaa maanta dayactir lagu sameeyey saldhigga booliiska ee degmada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, taasoo iska kaashadeen shacabka reer Dhabadeed iyo sidoo kale jaaliyadda Halgan oo kasoo jeeda degmadaasi Dhabbad. Gudoomiyaha degmada Dhabbad Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gabe ugu horreyntii mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa ka hadlay ulajeedada maanta dayactirkan iyo sidoo kale cidda iska kaashanaysa howlahani.
Waa isteeshinka halkan ka muuqda oo dhabarkayga ka muuqda. Wax badan oo badan baanu duubnay, u diray jaaliyadaha dibadda oo degaankan u dhashay baanu u duubnay. Aqbalka aadna soo aqbasheen aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan leenahay ururka Halgan oo u istaagay waxqabashada, waxaanu leenahay ajar Allaha idinka siiyo. Sababtu waxaa weeye isteeshinku
Waxaa weeye midka diinta ilaaliya oo nabadgelyada ilaaliya oo deegaanka ilaaliya weeye ee isteeshinku ma duulo oo dad sooma laayo. Adinkuna lacagtiinna waxaad ula baxdeen ajar waxaad ka heshaan, Ilaahayna ajar idinka siiyo, ummaddiinna iyo diintiinnana aad ku ilaalsataan.
Qaar ka mid ah bulshada noocyadeeda kala gedsan ee shacabka reer Dhabadeed oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale ururada dhalinyarada iyo kuwa maxalliga ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay una mahadceliyey jaaliyadda Halgan oo ka soo jeeda degmada Dhabad, sidoo kalena iyadoo bixinaysa dakhliga iyo weliba dhaqaalaha ku baxaya dayactirka lagu sameynayo saldhigga booliiska ee degmada Dhabad.
Ururkiinana soo xasuustay oo Halgan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska lehe. Waxaannu rabnaa sida maantay aad u istaagteen oo dalkiinna iyo dadkiinna aad u xasuusateen inaad kuwii kalena uga akhbaar didhaan, inaad isu yeerataan, inaad baahida jidha la socotaan. Waa sida guddoomiyuhuba yidhi, waa laydinla shaqaynahayaa. Shaqadu maxay ahayd? Meesha inoo joogtay xaggee ahayd baa lays yidhaahdaaye. Meesha ay inoo joogtay oo maanta aad marsiinaysaan inaad maantay ka sii amba qaadaan baa la rabaa.
Inta horumarka ee ay maanta u soo istaageen, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada ururka horumarinta ee Halgan, horumarka ay maanta isku dayeen oo saldhiggii degmada Dhabad ay ku nooleynayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Saldhiggii waad aragtaan xagga iyaga dambe inuu ku sawiran yahay oo dhismihiisii uu ka socdo. Aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa degmo ahaan iyo dad ahaanba horumarka maanta aad bilowdeen. Waxaan doonaynaa inaad wax badan wax ka qabataan kaabiyihii dowladeed ee burburay.
Waxaan u xilsaaranahay amaamudka iyo dib u habaynta iyo dib u dhiska saldhiggan ayaa waxaa ii xilsaaray Halgan Group oo ah dhallinyaro ka soo jeeda deegaankan oo inta badani ay dhowaan ka wada tageen oo maanta dareemay xanuunka iyo culayska ay ku hayso waxqabad la'aanta deegaankoodii sida uu yahay, iyadoo mandiqadan ama deegaankan uu yahay degaamadii ugu horreeyey Soomaaliya aasaasmay 70 sano iyo ka badan ayuu jiraa. Maantana waxaad moodaa meela hadda 3 sano iyo 2 sano iyo la aasaasay inay ka hormarsan yihiin.
Waana markii ugu horreysay muddo 40 sano iyo in ka badan dayactir lagu sameeyey saldhigga booliiska ee degmada Dhabad tan iyo wixii ka horreeyey burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligaasi dhidibada loo aasay saldhiggani. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarun ay yeelanayaan dabdamiska magaalada Burco. Warbixinta warkan Burco waxaa kasoo dirtay wariyaheena Barwaaqa Aadan Maxamed oo halkaasi joogta.
Munaasabadani kooban ee lagaga dhawaaqayay ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ay yeelan doonaan ayaa waxay ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay kasoo qayb galeen taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani lagu shaacinayay ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire.
Maanta oy tahay bishu 24, oy tahay maalin Axada, waxaynu unkaynaynu aasaasaynaa dabdamiskii gobolka Togdheer.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba maray taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, maayirka degmada Burco, qurba joog iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay ciidamada dabdamisku u yeelan doonaan gobolka Togdheer.
24 saacadood way shaqeeyaan. Shaqadeedu waa 7da subaxnimo ilaa 7da habeennimo. 12 saacadood baad xerada ku jiraysaa. Dhawaaqi yeedhaba waxaa rabaa markaaba inuu gaadhigu boodo.
Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii fikrad iyo waxtar iyo maaragtay waayo aragnimo intii fire brigadeku Hargeysa uu sidan uga shaqaynayeyna, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Sidaa laga wada dhawaajiyey, maanta halkan waxaynu isku nimi inaan daah furno xafladda ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, oo run ahaantii annaga ah goob nagala weyn Burco. Haddii aan runta isu sheegno, Burco waa caasimadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Burco u arkaa inay tahay xarunta labaad ama taliska labaad ee uu yeelanayo ciidan weynaha debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Codsadayna in loo geliyo waxyaabihii ka hortagga dabka oo dhan, hadday noqon lahayd fire alarm, hadday noqon lahayd bamkii, hadday noqon lahayd Adigu guri u taagan inuu badbaadiyo haddii ay wax dhacaan ayuu noqon doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Annagu waxaan nahay dadka idiin jooga, wax allaale wixii itaalkooda ah ee ay ku qaban karaan tabarucaad diyaarka oo ah, diyaarna idinla ah. Dadaala, wadajir wax ku qabsada.
Waxaan aada ugu faraxsanay in gobolka Togdheer loogu dhawaaqo oo annagu duulista aanu xor u helno.
Aad aan ugu mahadnaqayo, faan maaha, qof waliba wixii uu kasbaday unbaa lagu ammaanaa ama lagu sheegaa. Waxa weeye walaalkay Maxamed Ibraahim Aadam, khayr Allaha siiyo, waa nin aad iyo aad u soo jeeda, nasiib baad u yeelateen. Waxaan odhan lahaa cimriguna wuu yar yahay, berri in la bedelana way dhici kartaa. Reer Burcow ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarun ay yeelan doonaan ciidamada debdemiska gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka in aanay bixin karin sharciyada dulaalka oo ay bixinayso dowladda hoose oo kaliya. Warbixinta warkan waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa ku diyaariyey Muqdisho.
Kulankani maanta uu isugu yimid maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga soo saaray qodobo shan ah oo ay ka mid tahay amniga degmooyinka gobolka Banaadir, kor u qaadista canshuuraha iyo in la qaato kaarka dowladda hoose. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa shirka kadib qodobada shirka laga soo saaray warbaahinta uga warbixiyey.
Horeyn waxyaabaha aadka looga hadlay waxay ahayd arrinta shatiyada laga hadlay, maadaama la rabo dowladda hoose dakhli kordhin inay samayso, in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha dib loo bilaabo, sida shalaba ku jirtay arrinkii guddoomiye ku-xigeenka uu ka hadlayay shatiyada ahayd. Qodobka labaad waxaa laga hadlay qorshaha amniga degmada, maadaama la sameeyey guddiga heer degmo ee amniga la sameeyey. Waxaa laga hadlay inay soo gudbiyaan qorshaha xasilinta degmada xasilinteeda. Waad ogtihiin magaalada wax walba oo dhacaahi degmi ka dhacaya, marka in la soo gudbiyo qaabka amniga degmadaas loo xaqiijin karo ayaa aada iyo aada maantay looga hadlay. Sidoo kale waxaa aada iyo aada looga hadlay oo muhiimna ah magaaladan inaysan wax isbaara ah ee sharci darro ahi aysan ka jiri karin. Haddii ay dhacdo in degmo kamida degmooyinka isbaara taallana, guddoomiyaha degmadaasi xilkaas uu waayey. Qodobkaas aada iyo aad baa looga hadlay. Idinna waad kontarooli kartaan qolihiina saxaafaddu, haddaad aragtaan amaad xataa maqashaan in degmo Xamar ku taallaahi ay isbaara taallo, waad soo gudbinaysaa. Degmadu fasax dhismo ma bixin karto. Guddoomiyihii bixiya amba dee shaqaala ku hoos noole fasax dhismo bixiya ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Dowladda hoosaa bixi karta, aqalka dowladda hoosaa laga soo doonanaya.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorame ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaaladaasi inay ka qayb qaataan ololaha jidbaneynta oo dhowaan laga fulin doono qaybo ka mid ah jidadka mara magaaladaasi. Warbixinta warkan Boorame waxaa kasoo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi oo ku sugan halkaasi.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey maamulka golaha deegaanka degmada Boorama ay ka wadeen gudaha magaaladani Boorama howlgallo jidad banayn ah, kuwaas oo kor loogu qaadayo bilicda iyo muuqaalka magaalada Boorama. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmadani Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo maanta la hadlayay howlwadeenada TV-ga Universal, ayaa ugu baaqay dadweynaha magaalada Boorama in ay garab ku siiyaan inta ay socdaan howlgallada jidbanaynta ee ka socota gudaha magaaladani Boorama.
Tan kale, degmada horumarkeegii baa bilaabmaya, mashaariicdii baa bilaabmaysa. Waxaana waxaa laga qabanayaa waddada Xaasleyda iyo waddada magaalada bartinkeeda marta ee Afrikaan Oleynta hormaraysa ee kor u baxaysa. Waxaana laga rabaa cid kastaaba inay degmada wax ku darsato horumarkeega, weliba khaasatan dadka guryaha kasoo horjeeda leh ha kusii talagalaan inay degmada wixii mashaariic aan u hayna maahayna waxa kale inay iyagu Ku daraan dadweynaha iyagu ha u diyaargaloobaan. Waanaad arkaysaana waddadii hore la sameeyey culayska saaran iyo shilalka ka dhacaya bajaajta iyo culayska waddada dadweynaha oo ku hayso. Si markaa taa loogaga maarmo waddada kale ayaan wax ka qabanaynaa si culayskaa waddada kale loogaga qaado.
Waxa uu ka warbixiyey safar uu 35 maalmood ugu maqnaa caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana waxa uu tilmaamay natiijada safarkaasi.
Kulleyta degmada safar baan ku maqnaa, waan ka imiday anigoo nabad qaba. Safarkaan u baxayna kulleyta wuu qabsoomay oo xafladdii Helle ka dhacday, maamulka Helle iyo ururka Samasom iyo awda dadka awdale reer Jaarati baan uga mahad celinaynaa xidhiidhka wanaagsan ee labada degmo ay ku mataaneynayeen ay qabteen.
Casiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa goobjoog ka ahaa deeq raashin gargaar ah oo loo qaybiyey qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gobolkaasi oo kasoo gaaray dhanka dowladda Turkiga. Warbixinta warkan Cabdiweli Cali ayaa kasoo diray magaalada Afgooye.
Deeqdan raashinka macaawinada ah ee dowladda Turkiga ay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa qayb ka mid ah raashinkani la gaarsiiyey degmooyin ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo dadka danyarta ah ee ku nool halkaasi loogu qeybiyey. Waxaana raashinkan deeqda ah oo iskugu jiray bur iyo sonkor si rasmi ah maanta loogu qeybiyey dadka ku nool degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn iyo magaalada Marko oo gabi ahaantoodba ka wada tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxaana goobta raashinkan loogu qeybinayay dadkani iyo goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose oo iyagu loo idmaday xaqiijinta iyo dabagalka halka sida rasmiga ah uu ugu baxayo raashinkan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay halka raashinkan deeqda ah loogu qeybinayay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Innagoo bixinayna, qaybinayna raashinkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed baa ay ku deeqday dowladda Turkiga. Waxaan insha Allahu tacaala aan ku dadaali doonaa inaan xaqiijino in raashinkan uu gaaro dadkii tabaalaysanaa ee loogu talagalay bulshada degmada Afgooye ee ku nool iyo guud ahaan gobolka.
Aan ka helnay dowladda Turkiga ugu horreeyey aan qaybino ayaa meeshaan isugu nimiday. Deeqdii ugu horreysay ee soo gaarta Koonfur Galbeed ee dowladda Turkiga ayaan halkan ku qaybinay. Waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolkuna wuxuu ku wareejiyey guddoomiyaha degmada. Deeqdaanna waxaa loo qeybiyey si aad iyo aad u quruxsan ayaa loo qeybiyey, oo haddaba aad ujeedaan oo indhihiin ay hayaan. Waxaana lagu wareejiyey dadka aad u jilacsan ee masaakiinta ah ayaa.
Waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo marka ugu horeysa. Marka labaadna dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda runtii il naxariisna ku soo eegay shacabkan u baahan gargaarka oo ammaan darrada iyo abaaraha isugu darsameen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo anigoo ku hadlaya magaca guddiga gargaarka dowladda Koonfur Galbeed. Runtii waa bilow, waxaana rajaynayaa inuusan noqon kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey uusan noqon.
Waxaa dhanka kale si rasmi ah iyaguna ula wareegay deeqda raashinka ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn, kuwaasi oo iyagana ka bilaabi doona dhowaantan qaybinta raashinkana degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxaana saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo sheegay in ay ka maamul ahaan ay ku qanacsan yihiin saamiga kasoo gaaray raashinkan deeqda ah ee lasoo gaarsiiyey deegaanada hoostaga maamulka saddexda gobol ka kooban ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sida idinkaba aad ka warqabteen, raashinkan wuxuu nooga yimid dowladda walaalaheena ah ee Turkiga, wuxuuna soo maray dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed. Kadib waxaa kala soo wareegay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kadib waxaa la soo wareegay maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose. Sida hadda aad u jeedaan, wuxuu taagan yahay maamulkii degmada Wanlaweyn oo aniga aan mas-uulka ka ahay. Raashinkan wuxuu ka koobnaa si dadka waxaan rabnaa ku nool caalamka ay u ogaadaan in waxaan wax lees dabamariya aysan ahayn. Waxaa jirta warar tiri kuteen ahayd oo la dhihi jiray raashinkii waa la gatay iyo waxyaabahaas. Waxaa caddeen u ah Meesha hadda annaga aan taaganahay iyo hawsha socota ayaa markhaati ah. Raashinkan wuxuu ka koobnaa 24,000 oo loogu talagalay guud ahaan Koonfur Galbeed. 24,000 oo kiish 18 degmo ayuu ka koobnaa saddexda.
Si kastaba, deeqdan macaawinada ah ee soo gaartay deegaanada iyo degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa iyagu waxa ay noqonaysaa mid ay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinkan lasoo gaarsiiyey deeqda raashinka ah, inkastoo aysan dabooli karin baahida shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Iminkana wararkii dibadda. Madaxda dhaqaalaha adduunka ayaa sheegay in codkii Britain ay u qaaday in ay iskaga baxdo Yurub inteeda kale ay sare u qaaday halista dhaqaalaha ka haysata caalamka. Natiijadii kasoo baxday aftidii bishii hore ayaa sare u qaaday hubnaan la-aanta dhaqaalaha caalamka, waxaa sidaasi sheegay dalalka ugu dhaqaalaha weyn adduunka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay rajeynayaan in ay arkaan mustaqbalka UK oo xiriir dhow la leh Midowga Yurub. Wasiirka maaliyadda ee Britain ayaa sheegay in mowduucaasi uu keenay heshiis weyn intii uu socday kulanka labada maalmood ee ka dhacay dalka Shiinaha oo ay wada qaadanayeen wadamada ugu dhaqaalaha weyn adduunka. Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Inta aan ku kulmeyno warkan kan xiga, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Nabadgelyo.